Olole nadaafadeed ayaa ka bilowday goobtii uu qaraxu ka dhacay 23-kii bishan. Dhalinyaro isxilqaantay ee maamulka magaalada Beledweyne ayaa iska kaashaday ololaha nadaafadda. Macalin Xasan Waasuge oo qayb ka ahaa dadka nadaafadda ka shaqeynaya ayaa goobta warbaahinta kula hadlay.
Maanta waxaa taagannahay goobtii ay ka dhacday masiibadu maalinkii Sabtida oo taariikhda ay ku beegneeday 23-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Halkaan taaganna waa meeshii saakay alasaydi ayaa halkaan kusoo kalahanay, iyadoo ah bulshada rayidka qaybyada kala duwan oo aan kala maqnayn. Waxaan ka bilownay howlo nadaafadeed iyo inaan qashi ka aruurino bulshada indheheeda tusno mataqaanaa inaan wax qabsan karno, inaan weli aan nool nahay. Dabcan masiibada meesha ka dhacday waa masiibo qaran, cid ay ka qarsoon tahayna ma jirto. Waxa weeye waxaa lagu waayay naf iyo maal ayaa lagu waayay. Maalka indhihiinaba ku aragtiin, midka idin muuqday iyo midka idin muuqanba. Nafta hadda eesha ku baxdana waxa weeyaan kolley tirakoob saxana lama hayo, waana lagu guda jiraa in lasoo gudbiyo insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, inay mataqaanaa ay gacmaha isqabsadaan, ayagu ay mataqaanaa ay dadaalaan. Cid u maqan ma jirto, ceelna uma qadno. Waxaa la doonayaa bulshada iyada inay ka shaqayso nabadgelyadeeda, amnigeeda, horumarkeeda, kuwooda tabarta daran inay gacantay qabtaan insha Allahu tacaala. Taasna waxa weeye waa mid ay nafaraysa diinta Islaamka. Saa haddaan yeelno waan wada guulaysanayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay marka shaqada maanta inoo bilaabatay way inoo socon doontaa. Hadda phase 1 ayaa joognaa, phase 2, phase 3, phase 4 ayaa u bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaa, inaan dhibaatadii lasoo ogaado, dadkii dhibaatooyinka iyo waxyaaba si waxin la ogaado insha Allahu tacaala. Tiimka way mahadsan yihiin insha Allahu tacaala arrintaas kusoo qabaqaabay.
Sidoo kale waxaa goobta uu qaraxu ka dhacay kormeeray duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar, iyagoona bulshada magaalada Beledweyne ugu baaqay in ay doorkooda ay ka qaataan sidii dib u hagaajin loogu sameyn lahaa goobta uu qaraxu ka dhacay.
Waxaynu halkan ka wadnay shaqo loogu gurmanayo laguna hagaajinayo goobihii ay burburiyeen khawaarijta. Waxa meeshaan ka dhacay waa musiibo qaran, waa musiibo aad u baaxad weyn. Dhalinyaro is abaabulay, aqoon-yahano, ganacsato, macallimiin iyo maamulka waxay sameeyeen sidii ay ugu gurman lahaayeen dadkooda ay cadowga ay burburiyeen. Waxay halkan ka direen fariin ah, kuwana way burburiyeen, kuwana waxay u istaageen inay tusiyaan inaysan burburin karin. Halkan waxa ka dhacay xaqiiqdii dhibaatada iyo khawaariijta ay geysteen waa tilmaam muujinaysa sidii ay u bartilmaameysanayaan dadka masaakiinta ah, birmageytada ah, waxba aan galabsan, hooyada, cunuga yar, dhakhtarka iyo ardayga. Halkaa waxaa ku yaala iskuulkii Mujtamac Diiba Tacliim ex Xalane. Bal iskuulkaasi maxay ku burburiyeen? Keliya argagixisada lama dagaalsano nolosha bini'aadanka, ee xitaa waxay la dagaalsan yihiin meel walba oo nolosha bini'aadanka laga dhisi karo.
Reer Beledweyne intii dhisan karto guryaha meeshaan ka dumayn inay dhisato oysan niyad jebin. Inta kaleetana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan samayn doonaa guddigaasoo labada side Xaawataaka iyo Kooshin qori doono dadka aadka u tabarta yar. Waxaan rabaa inaan u diro baaq dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda federaalka ah, Hiiraan waxaa ka dhacay 14 qarax, 7 ka mida waxay ka dhacday magaaladan Beledweyne ee ugu dambeysay kii hadda kana soo bilaabatay doorashadii. Meel magaalo ah oo Beledweyne afar xaafadood ka kooban oo ay 7 qarax ka dhaceen oo hal magaalo ah, waxaad dareemi kartiin baaxadda qaraxaasu saameynta oo ku yeelan karo ganacsatada, ardayda ama iskuulaadka hoose iyo dhexa dhiganaysa ama jaamacadaha dhiganayso, intaba saameynta uu ku yeelan karo waa dareemi kartiin. Waxaan isleeyahay dowladda federaalka ah sidii aan islahaayay ama ganacsatada Ilaahay waxsiiyey sida Hormuud, Dahabshiil iyo bangiyada kaleeto kulligood Xamar waxay u sameyn jireen gurmado fara badan, haddii noqoto in dhaawaca loogu tago goobahooda wixii Ilaahay kasoo qaadan la siiyo, iyo hadday noqoto in dowladdu naftigeeda ay gacan ka geysato. Beledweyne intaba ilaa iyo hadda waxaan u malaynayaa February doorashadii bilaabatay oo 2022 ah iyo maanta oo 23 la joogo bishii sagaalaad, inta ka dhexayso dhibaatooyinkii dhacayay marka laga soo tago arrimaha shabaabka iyo la dagaalankiisa oo ay dowladda federaalka markii diyaaradaha iyo saadka maxaa la dhahay raashinka iyo rasaasta laga soo tago, wax gurmad kala ah Oo maaragtay magaaladaas Beledweyne oo dad danyara oo xoogooda ku noolyaal ay deganaayeen, wax gacana oo loo soo fidiyey ma jirto. Inkastoo dagaal gud lagu jiro, haddana waxaan leeyahay ganacsatada degan magaaladan Beledweyne ama ganacsatada Soomaaliyeed ama isteedyada kale ama madaxweynayaasha isteedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha Soomaaliya, dhammaantiin Beledweyne waxay idinka baahan tahay inaad usoo gurmataan soona eegtaan. Beledweyne sanad ku dhawaaday waxay ku jirtaa ama sanad iyo bar fatahaad iyo qaraxyo. Lama dhalan annaga, waana ka baxaynaa maalin maalmaha ka mida, laakiin qof walba meeshay noogu joogto koley taariikhda xusi doonto.